بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وعليه وسلم.
Wixii cayana naga ilaali garaad, wixii cay qabiil cayana naga ilaali.
War ma war maba caytan, war xaashaa ka lacay. War ma saddex qodob baan isdul taagayaa oo dee inkastoo ninkii qodobadaa ka hadlayay uuba tegey, haddana dee waa lagama maarmaan.
Ida.
Horta waktigiina inteedhaynu isu imananay, dee waxaynu isugu nimi nin walba dhul iyo dad iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo mabda iyo qorshuu, nin walba beel buu ahaa. Dadkuna sida dhirta iskama bixinu. Dhirta waxaa jira geed geed ka dhex baxa. Maxaynu isugu nimi? Waxaynu isugu nimi dan aan iskaashanaynu isugu nimi, walaal, aynu isbadbaadino. Adna cadow baa xagga kaa xiga, adna cadow baa xagga kaa xiga, aynu u midowno baynu isugu nimi. Haddii cadowgii anigii hayana la iiga tago, adigana cadowga maalin walba lagula difaaco, ama mid siyaasadeed ha noqdo ama mid milatari ha noqdee, dee dantii aynu isugu nimi meesha way ka baxasaa. Dad baa waxay yidhahdaan 98-kii baynu isu nimiyo, waxbaa la saxeexayo, distoor baa faroo la sameeyeyo, wadha wadha wadha. War distoorka iyo waxaynu isugu nimi waxay ahaayeen dan. Distoorku hadduusan dantayda ka shaqaynan, xaarka iskaga bi nothing, iman qabto, imana celin karo. Beel baanay, adna beel baa ta. Cirka soo leef baan ku odhanaya, halkaasaan u dhaqaaqaya. Waxa aan laga boodi karin, Soomaalidu horey u maamada waxay tahay dantaada iyo madaxaaga midna lagama boodi karo. Walaal, dan baynu isugu nimi, ma isku danaysanaa? Anuu dan baan leeyahay, adna dan baan leedahay, kana dan buu leeyahay. Isnot inaan anigu dantaada keliya wado. Maalintaa dantaada arki weyda inaad waa ware iyo waa hartiye iyo yaa daaroode iyo yaa kan iyo no, inaadeer saa uma shaqayso. Adduunku maanta qol buu wada fadhiyaa, shalay maanta maaha. Hash xaqiiqda aan ku soo dhowaano. Marka qolada distoorka iyo 98-kii dib ugu noqotaay, raad arooriyo dib looma raaco. Dowladda federaalka shalayto Puntland baa u gogoldhigasay, hooyadii federaalkay ahayd, madaxweynihii bay qaadatay, ra'iisul wasaareyaal bay gaadheen, mashaariic bay qaateen, dantooday ku gaadheen. Ummadda kale waxba kama siin, deegaanka gobolka Sool waxba lagama siin, Sanaag waxba lagama siin, Daaroodka kale iyo Hartiga kale waxba lagama siin. Iyagaa dantooda ku gaadho ku shaqaysanayay. Kursigii ra'iisul wasaaraha naga dhexeeyey weliba annaga waa nalagu dibindaabiyeynay, Warsangeli waa lagu dibindaabiyeynay, Daaroodka kaloo dhan waa lagu dibindaabiyeynay. Maanta waxaa leeyahay yaa Daaroode, yaa Daaroode. Oo Daaroodku miyuusan shalay Daarood ahayn? Ma maantuu Daarood noqday? Markaad konteynerka ku xidhanteen, nin walba indhaha faraha ka gelisay, nin walba indha saasuu kaaga shubayaa, inaad ina kuu joojin maayo. Taa ogow, waa qodob. Qodobka labaad, Sanaag. Sanaag 30,000 oo qoys baa lasoo barakiciyey. Puntland bayna distoorkeeda ku jirtaa. Annaga iminka annagoo dowlad dhisanoo dhiiggaygoo shubnay, waxayna yidhahaan reer Puntland distoorkaad ku jirtaa. Gaalka Ceergaaba distoorka kuma jirto, Sanaag distoorka kuma jirto. Dadkani Puntland kama mid ahaa. Dadkan soo qaxay ee shacabka cashuur bixiyaasha reer Puntland ma ahayn. Waay markuu madaxweynuhu ahaa nabad baan ka qaadanaya, xuduuddana waa isu furana, yuu raalli gelinayay, yuu dhagaha u safaynayay? Waxaan miyaan rag ahayn? In rag walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa xagga kaley kuugu rogayaan. In adeer wuxuu waa rag, rag yaryaraysi male. Nin waliba AK-47 iyo qoriga yar ee baabuurta la saara wuu haystaa. Ninka aniga 30,000 oo qoyfiga soo barakiciyey oo magaalada idii haysta oo xuduudaha xidhay oo weliba ay sii daba socdoo le ilaa iyo haddii la kore meel hebliya meel heblaan qabsanaya, aad leedahay xuduuddana waa isu furannaa, walaalana waa nahay, baarlamaankaagana ha ii codeeyeen. Anigu inaadeer markaa ma bilaadamiir baana? Miyuusan human ahayn ninkan? Ma neef xoolaaba? Xagal 90-na buu wareegayaa, labada indhoodna qori buu kaaga jabinaya. Waxaad ka qaadi kartaana ma jirto. Inaadeer aan reality ku wada hadalaya, xaqiiq. Daarooda daarooda he harte harteyna ma jirto. This is siyaasad, inaadeer. Marka ilmaadeerayaal, qoladiina aan Puntland isugu hadhayay, hasha geela cuntee cabaada, ilmaadeerayaal ha noqonina. Ama kuraasta iyo xeerka iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo mashaariicda ummadda ha u sinaadee, ama laguba kala tegiye, dee dadka xagxaganina markay idinka tagaan, dadku xitaa hadday idinka tagaan, lafahooda idin kala tagaan oo magacii Puntland idiin daayaan oo dhaqaalihii idiin daayaan oo xukunkii intaa lasoo dhisay idiin daayaan oo dowladnimadii intaa soo dhisay idiin daayaan, weliba sii xagxaganaysaa.
Kaaladu. Ramus.
Weliba sii xagxaganaysaan ama daba socotaan. Hadda waxaad maraysaan Sanaag ciidamo u dira, ma ciidama cid lagu haysan karaa? War dadku waa beelo, beelna beel ma haysan karto. Soomaaliya oo dhan bay isqabsan lahayd haddii beel beel muquunin karayso. Waxaan aynu dhisnayna waxaynu isugu nimi in adeerow iyo walaalow iyo gacaliyow iyo maxaa inoo dana baa la isugu yimi.
Dantiina meesha inay ka baxday bay u eg tahay. Dee dhibaatada hala joojiyo, waan idin salaamaya.
Waa kaa dhacday garaad. Waayahay.
Igu xir niyow.
Afhayeenka miyaa saaran?
Haa, igu xir.
Qaado, sug, qaado. Waa la seexanaya mar dhow ka dhacaya.
Iyo 40 Iyo 40 baa kuusoo dhigaya. War waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Niyo horta waxaa fiican in waxa weeye la kala saaro siin iyo saad. Gobolkan la yidhaahdo gobolka Sanaag waa gobol dastuuriyan iyo waxa weeye dhinac walbaba uga tirsan dowladda Puntland. Gobol ma aha la isku muraysan yahay, dispute area ma ahan, oo gobol ka tirsan dowladda Puntland. Ciidanka jooga waa ciidan Puntland ah. Wixii beela ah oo hoos ka jira oo dadku ay tabanayaanna deegaankooda iyo dalkooda iyo dowladooda bay kala xisaabtamayaan. Meesha la yidhaahdo Ceere Gaabo ciddii dagaalka ka riday waa la yaqaanaa, ciddii magaalada soo gashay oo hub la soo gashay iyadoo aanan waxa weeye Warsangeli aysan la socon yiri xabad baan ridanaa. Niman reer waa la yaqaanaa, niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. Warsangeli xabad kama ridin Ceere Gaabo, sibuu uga baxay isagoo aan xabad ridin buu ka baxay. Ninkii waxa weeye dadkii meesha deganaa oo deegaanka deganaa oo waxa weeye dhibaatada ka kiciyey oo xabadda la soo galay oo hubka kala soo galay gobolka Sool wuu is yaqaanaa. Nimanka Sanaag joogan adeer gacaliye ama reer Warsangeli reerka la yiraahdo waa reer Puntland ah, xilalkoodii haysta, ka tirsan. Meel ay dhahaan Puntland waa uga baxnayna ama shir ay ku shireen lama hayo. Wakaa Suldaan Siciid Soomaali ninka hadda jooga Garowe oo ninka baalkii la kulmiyey ina qorsheel soo suldaankii guud maaha. Gobolka Sanaag adeeryaalow gacaliyow waa gobol Puntland ah. Haddii ay Sool ka baxday Puntland, Sool iyo Cayn dee reer baadiga maamul ha ka dhisteen. Gobolka Sanaag waa gobol Puntland sidii uu ahaabuu u yahay, hadday noqoto difaac, hadday noqoto bahalkii weeye dhinac walba ay noqoto dowladdiisuu ka tirsan yahay. Wixii tabasho ah oo gobolka Sanaag dadkiisu ama beesha degan ay tabanayaan oo ay leeyihiin xuquuq baa naga maqan, waa la dhammaynayaa. Wiil yar oo waxa weeye tuuto loo soo xiro barnaamij kale ka dhex guuxayo oo waxa weeye wax kale ay ku dhex jiraan isaga u taallaa. Teeda kale nima yahow, siyaasaddu ina adeerow iyo ina abtiyo ma taqaano. Nimanka Sool jooga oo madaxweynaha leh siyaasadoodu iyo fikirkoodu waxay tustay inay Xamse iyo Xamar aadaan. Anigana siyaasadaydu waxay i tusaysaa ama dantaydu ay i tusaysaa in aniga iyo Somaliland gobolka Sanaag ku heshiino, Puntland iyo Somalilandna xuduudooda ay kala baakiystaan. Waxaa la joojiyey waxyaabaha qiira jabaanta ah oo la leeyahay halakan baa degana. Inaad haddaa halaka degan tahay markii aad ku dagaalamaysay oo waxa weeye aafoodada ka ridaysay, ma la tashatay ninka kula degan deegaanka Warsangeli ah? May, lama aada tashantee. Qiira jabaan baa gobolka magaalada ku gashay, dadkii ku qaxisay, barakaca uga dhigta, xaaladii waxa weye ku baalkeysay. Waxa la yidhaahdo harti ama daaroodoy wax la yidhaahdana ma jirto. Ninkii maalinkii xabadi dhacdo oo xabadii dagaal qabiil ku qabsado waa lagu hilinaya, qabiil ahaan baa lagugu hilinaya. Laakiin siyaasad markay timaado dee geedkaa gaari karta ka bood, geedkaa gaari kartid baa ka boodaysaa, ciddaa heshiis la seexan kartid baa heshiis la seexanaysaa, ciddii waxa weeye aad alliance la noqon kartid baa la noqonaysaa. Puntlandna sidoo kale lama rabo gobol gobol kale afhayeen u ah u hadalaya inaynu dhegaysano, waa ayaan daro. Dadka degan gobolka Sool waa dad sharaf iyo karaamo iyo ciise leh, maakhriyiin ah, dad degan ah, xadaarad leh, xadaaradoodu soo jireen tahay yah.
Ma Sool mise Sanaag baa ka hadlay? Ma Sanaag baa tiri mise Sool? Iska daa.
Sanaag, Sanaag, Sanaag. Anigu Sanaag waa gobol Puntland ah. Maxaa aniga Sool waxba igama gelin, aniga meeshii la rabaa lala aado. Gobolka Sanaag baanu ka hadlayaa. Reerka degan oo la yidhaahdo Warsangelina wixii dowladda Puntland iyo iyaga u dhexeeyana waa la dhammaynayaa, si gaaraa loo dhammaynayaa, waa la wada hadlayaa, waa dad dowladdoodii wax ka tabanaya noqonayaan. Ha la kala saaro siyaasadda iyo wada dhalashada waxa la yidhaahdo. Inaad siyaasaddu midda Xasan Shiikh kuu geysay, aniga Xasanoo ishayna maalinkaa harti ma jirin miya? Aniga ninka Isaaqa heshiis baan wada gelna, waayo anigu waxaan aqaanaa in la isdilo lana la noolaado, dee heshiis iyo barnaamij iyo horumarna bini'aadanka lagu jiheeyo.
Oo ma waxaad leedahay Xasan haddaad heshiis la gashay, aniguna waxaan la gelayaa Ciro?
Yes.
Balaq fariisatay baash waa fogaatay.
Yes, waa intaa.
Baash waa yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waad salaamaya.
Cibraha naga ilaali.
Iikaad, aniguma nafley baan ahay.
Cibraha naga ilaasha, maxaan ka faa'iideyna?
Ma iikaadi, aniguma nafley baan ahay. War horta waa idin salaamayaa. Toobigan waxaa wuxuu ku socday Cabdirashiid, wiilkii Cabdirashiid la oran jiray ee guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaa, ee afarta baabuur intuu kaxaystay 40-ka wiil maanta yiri shir baan ku qabanayaa gobolla Puntland, qalalaasa ka riday. Shalay suldaankiisii lala hadlay, shalay ahaa ee madaxii ugu sarreeyey Puntland. Waaya, ninka saddexaad buu ahaa ee Puntland ugu sarreeya markii madaxweynaha iyo dee madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xiga, waanu wada garanaynaa. Taasu maanta hadday dhacday, anu qolka saasaan usoo furay, asagaan ku falanqaynayni. Baashi meeg bay isku beddeshay. Siyaasadda in laga sheekeeya anu aad u jeclaa. Fakarkayga haddaan ka dhiibto gobolka Sanaag, ilmaada rayaalow, Khaatumo inay khaldan tahay baan anigu aaminsana, waayo waxaa dabada ka soo riixaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Caga Dheere iyo Khaatumo baa waxay wadaan dad aan hadda xilal ka hayn Puntlandna xilal waaweyn ka soo hayay. Kuwii shalay Siciid Cabdulaahi Deni uu asagu magacaabay oo fadhiya baarlamaanka Soomaaliya weeye waxa qalalaasaha ka wadaa, oo reer kasta leh, Dhulbahanta leh, Majeerteen leh, Warsangeli leh, reer Puntlandka kale leh, Daaroodka kale leh. Intaas weeye waxa dhibaatada ka shaqaynaysa ummadda reer Puntland iyo dadka walalaha iyo hartay inay isku diraan oo madaxa isu geliyaan. Maantana qoryaha isku dhiibay. Sidaanu ognahay, guddoomiyaha baarlamaankii Puntland ee hore Cabdirashiid wuxuu sameeyey lacag buu Xasan Sheekh ka soo qaatay, wuxuuna rabaa asaga iyo xisbiga markaas soo dirsaday ama ragga uu la socdo Puntland ama ha ka soo jeedaan ama Daarood kaleba ha ahaadaane, Puntland qalalaasa inuu ka rido. Laakiin wax taas laga yeelaya ama ka soconaysa maaha. Puntland waa ka indha dheerdhahay dowladda federaalka, hooyadii federaalka Puntland wey, ayadoo oo eeye ku xaroodaan hadda meesha la isugu haysto oo maalin kasta la isugu shirhayo oo loo kala cararhayo oo horgallada loo noqonahayo oo maamuladoodii iyo qabiiladoodii iyo deegaamadoodii iyo dalkoodii laga socayo, iyadoo eeye ku xaraysan yihiin baa anigu soo taagnaa ayaan hadda inla hadlaya. Waaya, taas marka caawa ujeedaan Baran Puntland wax allaala wixii Warsangeli, sagaalkii xildhibaan oo Warsangeli caawa Puntland bay joogaan. Hal nin baa ka maqan baan u malaynayaa. Saraakiishii Warsangeli dhammaantood caawa waxay joogaan meesha la yihahda Baran bay joogaan. Awooddii Puntland caawa Baran bay taallaa. Ciidamadii ugu badnaa afar guuto baa ku soo baxday caawa oo geesaha baakaliya kala degan. Qaaru Ceel Buur bay u gudbeenba meesha laashirkaa lagu qabto, halkaasay joogaan. Cabdirashiid cinqaab buu mudanayaa. Marka cinqaabta uu mudan doono, xabsi buu geli doonaa. Suldaankiisii madaxweynaha Puntland wuu la hadlay, tilaabo sharciyaan ka qaadahayaa asaguna oo saxeexay. Caawana amar ma baxshay. Waa kan halkan ayadoo lagu wada hadlahaya, waa kan waa la shirayaa. Wax allaala wixii wargarad ahaa ama waxgaradkii beesha Warsangeli waa kuwan halkan ka muuqda. Dhulbahanto marka maamul baad tihiin, system baad leedihiin, siyaasaddiinna bahasha siyaasadda la yidhahdana walaal ma leh, in adeerna ma leh, aabbow ma leh, waan wada dhalanay ma leh, qabiil ma leh, sokeeye ma leh. Qof walba danta siyaasadda meeshu ka arko buu ka ambaqaadayaa. Siyaasaddiinni waxay idin tustay inaad ka xirataan Muqdisho, dowladda federaalka aad wax la qaybsataan, aad ictiraaf maamul ka raadisaan. Waa laydinku soo dhaweeyey, cid idinka xumayd ma jir. Laakiin maanta Puntland intii la soo galo calada in laga rido oo la yidhaahdo xuduudayada waxay taallaa Ceel Doofaar ama meesha la yidhaahdo, war maxay ahayd magacii dambe oo loo baxshay? War ii sheeg magacii dambe oo loo bixiyey niyo.
Daahir.
Ha, Ceel Daahir.
In la yidhaahdo xududayadu halkaasay taallaa, ama Laasqoray bay taallaa, ama Xiniye Warsangeli iyo Village bay taallaa, iyo Xerya Cawskii Boosaasood, idinkama anaa filayn. Haddaanu nahay reer Puntland, daris isjeceloo walaalaayo wada dhashay oo weligood isgarab taagnaa baa anugu kolley dee fikir ahaantayda baanu haystay. Hase ahaatee, hadday taasu timid, aad xiriir la yeelateen ninka la yidhaahdo, maantana la isku dayayo Puntland in laga dumiyo, oo weliba calaamado iyo ciidamo intii looga qoro dee gobolka Sanaag, reer Khaatumana ay ka dambe aanu ishaynay oo digirta la oran jiray ama Hawiyo ama weligii xabadda naga dhexaysana aad heshiis la soo gasheen. Dee ilma aryaalo, annaguna Ciraan garab istaagaynaa. Waxaan leenahay, Cirow, dee inaadan xuduudka noo dhexeeya waa Ceerigaabo, halkaasoo xuduudka Puntland iyo xuduudka Soomaaliya.